Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halka isugu nimi xafladdan qiimaha leh si aan uga tashanno aayaheenna iyo xaaladda ka jirta gobolkii Bari oo yaantan xiisada ka jirto. Marka arrintaasaan waxaanu ka soo saaray shirkan kaga hadalnay. Haddana waxaanu rabnaa inaanu sii dayno baaqi maxaankusha arrintan la xiriiray.
Shirkan ka soo baxay waxaa lambar one ka ah shaqaaqada iyo hadda xoogaaga buuqa ee ka jira magaalada Boosaaso. Tala bixin shirkaanu uu ka tala bixiyey, wuxuuna ku tala bixiyey inaan magaalada Boosaasood dagaal ka dhicin, dadkan wax isku hayaana waxa ay isku hayaan inay isafgarad ku dhammeeyaan iyo wada hadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ka jiray xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo magaalada gelisay cabsi iyo in magaalada xaafado ka mid ah ay ka barakacaan dadkii deganaa. Haddaba annaga oo ah jaaliyada Dishiishe ee waddanka UK oo aad uga walaacsan arrimahaas, waxaan halkan baaq uga diraynaa waxgaradka iyo madaxda maamulka Puntland. Daraaddeed waxaan baaq u diraynaa: kow, dhinacyada arrintu ay khusayso. Waxaan ugu baaqaynaa in ay wadahadal iyo is-afgarad ku dhammeeyaan arrimaha jira. Dagaal iyo xabadi marna xal ma ahan. Xabadi waxbay dishaa, xalna ma keento. Weli lama arag lamana sheegin xabad keentay xal. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisaba in ay sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan ku dhammeeyaan arrimaha soo cusboonaaday, maadaama ay ayagu dalka madax u yihiin, si gaar ahna ay xil isaga saaraan nabadgelyada shacabkooda. Labo, isimada iyo duubabka dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa in sidii lagu yaqaanay ay hormuud ka noqdaan nabadaynta iyo islaaxinta dadkooda. Dhammaan waxgaradka iyo culammaa'udiinka Puntland waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna dowrkooda ka qaataan nabadaynta iyo xal uraadinta wax kasta oo keeni kara isfahanwaa iyo khilaaf. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland ee walaalaha ah, gaar ahaan reer Boosaaso, inay xasuusnaadaan nicmada uu Allah subxaana wa tacaala siiyey ee ay kow ka tahay amnigu. Waa baaq nabadeed oo ka soo baxay jaaliyadii Dishiishe ee ku nool dalka UK.
Maasha Allah, uu iskugu yimi jaaliyadda UK ee beelaha Dishiishe. Runtii si wanaagsan baan u aragnaa, waa baaqa isku raaceen. Runtiina muhiimaddan waxay tahay in nabadda la ilaalisho mar walba.
Meeshaan isugu timi isku aragti bay ka ahayd, aragtidaas oo ah inaan wax dagaal ah laga ridin Boosaaso.
Waxaan uga digaynaa oo uga digaynaa, magaaladu waa hooyadii Puntland, waa hooyadii dowladda federaalka. Waxaanu doonaynaa in magaaladaas aynay xabadi ka dhicin.
Shirkan ka soo baxay waxaa lambar one ka ah shaqaaqada iyo hadda xoogaaga buuqa ee ka jira magaalada Boosaaso. Tala bixin shirkaanu uu ka tala bixiyey, wuxuuna ku tala bixiyey inaan magaalada Boosaasood dagaal ka dhicin, dadkan wax isku hayaana waxa ay isku hayaan inay is-afgarad ku dhammeeyaan iyo wada hadal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Boosaaso dagaal uma baahna, nabad bay u baahan tahay. Waa magaalo lagu barwaaqoobay, waa magaalo Soomaali oo dhammi isugu timi, waa magaalo aan la kala sheegan.
Dadka degan oo dhan baa dantiisu ku jirtaa in, maxaanku idhaahdaa, wixii dana gaara ah meel layska dhigo. Dadka maamulka magaalada iyo xukunka iyo dadka u hayaana, maxaan ku idhahdaa, ha ka fiirsadeen inaanay marnaba isku dayin inay dadka iska hor keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.